Jaaqule mas babi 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 babi.
In ka badan 9 saacadood oo xiriira, duqaymo aan loo meeldayin iyo sidoo kale dagaalo toosa ayay ciidamada Somaliland waxay ka wadaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Ilaa hadda way u suurtageli laadahay ciidamada Somaliland inay gacanta ku dhigaan magaaladan qadiimiga ah, waana magaalo halbowlo u ah dhinacyada dagaalamaya. Inkastoo ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ay difaac adag galeen, haddana xoguhu waxay intaa ku darayaan in labada toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada Somaliland ay sameeyeen hub uruursi xooggan, taasoo keentay in ilaa hadda duqaymo ay ku dhacaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Ciidamada dadka deegaanka ayaa maanta waxay dhigeen cashar lama ilaawaan ah, waxayna ciidamada Somaliland ka furteen gaadiid dagaal, 15 maxbuus, 64 ayaa dhimasho ah, halka sidoo kale dhaawac ahaan ciidamada dadka deegaanku ay u qabteen in ka badan 54 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa xaaladda wararka u dambeeyey. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, like saar, siina share garee. Warbixintan sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonnaa haliyey ay mudan tahay in halkan lagu xuso, kaasoo cashir lama ilaawaan ah u dhigay ciidamada Somaliland, maadaama dagaallo iyo duqaymo xooggan ay ka socdaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Ninkan aan sheekadiisa dul istaagi doonno waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali, wuxuu ku magac dheer yahay Cabdi Madoobe. Muuqaal kooban oo goordhow la soo diray ayaa waxa uu muujinayaa sarkaalkan haysta ciidamada aad u tirada badan oo maanta dagaalka ku jira, isagoo saaran gaari Cabdibilla ah, islamarkaana dhashiikaha tuuraya, ciidamada Somalilandna ku babinaya. Ma jecla inuu warbaahinta ka soo muuqdo, mana jecla inuu sawirro badan galo, balse isaga iyo ciidamada uu hogaamiyo waa kuwa ugu cibaadaysiga badan ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood. Maanta dhowr goobood ayuu ka saaray ciidamada Somaliland Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali oo ku magac dheer Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay in ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan afar sargaal oo ka tirsan beesha Isaaq, gaar ahaana ciidamada Somaliland. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in jenaraalkan haysta darajooyinka ciidan uusan marna dagaal uu gale uusan ku guuldarraysan, taasoo keentay in ciidamada Somaliland maanta difaacyo adag ay ka galaan. Somaliland ayaa lagu eedeynayaa in madaafiican loo meeldayin ilaa hadda ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood, taasoo sii adkaysay xaaladda aan cagaha badan ku taagnayn ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaajadu lama oga xalkay meeshuu ku dambayn doono, laakiin dhinacyadu waxay kala helayaan gurmadyo xooggan, taasoo sii adkaynaysa xaaladda murugsan ee magaalada Laascaanood. Waxaana ciidamada dadka deegaanku ay sheegeen inay magaalada ka difaaci doonaan jiho walba.
Annagu haddaannu nidhi war wadahadal ma diidanin, cid walba waa oggolahay, laakiinse nimankanna dul fadhiya ee cadowga ee guryahayagii dumiyey, ee maatadayadii qaxiyey, ee dagaalka nagula jira, war horta hana laga dulqaado. Bal horta waxaan u arkaa inaanan gardarrayn taa. Haddii cid kastoo taa iga diiddana, Ilaahay baa ina arkaa. Waxaannu u aragnaa cid hiilinaysa, ama waddamo shisheeye ha ahaato ama Soomaaliya dhexdeeda ha ahaato. Waxaannu u aragnaa cid hiilinaysa oo maanta annagu meel aannu ka hadalnaa ma joogno. Maatadayadii baa cidla fadhida oo cidla ciirsilo taagan, guryahayagii baa dumay. Ragga dhimanaya waxba naguma aha, raggu waa dhintaa oo raggu waa dhaawacmaa, laakiin wax walba waxaa nagaga daran maatadeeda dhaxanta bishaa Ramadaan hoganaysa. Warba horta maatudaa noo soo xerootay, hadal naguma eegtay, nimanka naga dulqaado horta haddaanu nidhi. Ciddaa intaana taa kordhiya, tan way naga gardaran tahay. Intayna dul fadhiyaanna dagaal marnaba ma baaqanayo. Marka waxaan odhan lahaa isimada, haddaad muslimtiin oo Ilaahay ka baqaysaan oo dhinacaydaan ahayn, naga daaya qoryoqoryaynta. Annaga maanta inaad iyaga la hadashaan bay maanta ahayd oo tiraa nimanka ka dulqaada ciidanka. Wixii kale waa hil. Taasi waa taa. Ta isimadayada waxaan leeyahay.
Go'aan baad qaadateen. Waxaa la yidhi bisaylka iyo qaydhinka waxa u dhexeeya waa yacyacood. Go'aan baad qaadateen inaydaan cidna la hadlayn ilaa nimankaa laynaga dulqaado oo dee hadalba inoo furayn. Maxaa markaa maanta keenay? Bal sababtaa noo sheega, maxaa maanta keenay in go'aankiinni baaqdo oo aad Garowga timaadaan oo tiraa dad baan ula hadlaynaa, ama saddex jeer ama afar jeer Garowga timaadaan, idinkoo dalkiinnii la haysto oo ciidankii haysto oo tol haysto oo cudud haysta? Maxaa isbeddelay? Ilaa awal go'aan baad gaadheen, taa maxaa iska beddelay? Simadeedaan taa weydiinaya.
Mar kale maanta Somaliland ayaa weerar gaadmaha ku qaaday ciidamada deegaanka SSC Khaatumo. Wararka gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale uu maanta dagaal dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Dagaalkan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo ay labada dhinacba isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ayaa iska caabin xoog leh kala hortagay maleeshiyada Somaliland oo ku sugan taliska Gooja Cadde, waxaana Somaliland lagu jebiyey dhammaan agaggii ay ka soo qaadeen weeraradan gaadmada. Waxaana maleeshiyada Muuse Biixi maanta dagaalka lagaga laayay saraakiil tiro badan iyo askar, waxaana meydadkooda loo daadgureeyey sidii caadada ahayd magaalada Oog, halkaasi oo maalmihii dambe ahayd magaalo isu beddeshay qabuuro, maadaama maleeshiyada Somaliland ay ku aasaan askarta tirabeelka ee kaga geeriyoodo dagaalka gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay qaadeen ciidamada Somaliland oo weeraray goobo ay ku sugnaayeen ciidamada shacabka deegaanka, waxaana kadib sidaasi ku qarxay iska horimaadka oo isla markiiba lagu jebiyey maleeshiyada Somaliland. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay maqlayeen daryanka rasaasta iyo hubka culus ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Saraakiisha sarsare ee ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo aanu qaybtood la samaynay xidhiir telefoon ayaa noo sheegay in dagaaladan ay ku qabteen laba gaadhi oo midkood uu yahay nooca lagu qaado meydadka iyo dhaawacyada ee anblasta, halka gaadhiga kale uu yahay nooca dagaalka, kaasi oo uu saarnaa qoriga dhashiikaha. Geesta kale, saraakiisha aan xidhiidhka la samaynay ayaa noo caddeeyey in goobaha dagaalka ay ka gaadheen horumarro kadib markii ay gacanta ku dhigeen Dhuyac Xunsho oo ahayd meel muhiim u ah maleeshiyada Somaliland, halkaasi oo ay u soo marin jireen gurmadkooda ka imaanaya Burco iyo Hargeysa, kadibna ay dib u sii marin jireen dhaawacyadooda. Geesta kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay guddiga nabadgelyada SSC Khaatumo iyo saraakiisha SSC oo ku aadan dagaalkan maanta dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo soo gaadhay wax yar ka hor xilliga afrada wakhtiga Soomaaliya. Dagaalkan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo beryihii dambe xaaladda magaalada Laascaanood ay ahayd mid deggan, inkastoo ay isku hor fadhiyeen ciidamada labada dhinac. Sidoo kale waxaa weli suuro gelin wadahadalka labada dhinac, iyada oo dadka deegaanku ay shuruud adag ka dhigeen in marka hore la soo saaro ciidamada Somaliland ee ka soo duulay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa haatan soconaya dadaallada kala duwan ee nabadeed, waxaana dadaalladaasi dib u soo cusboonaysiiyey oo ku biiray odayaal ka baxay magaalada Muqdisho.